U helnay inaanu la fadhiisanno dhigayaga Turkiga oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga Rajab Adka, oo aanu yeelanay fadhi qaatay habeen iyo maalintii dambe oo aanu heshiisyadii ay khubarada farsamo ka wada hadleen aanu ku kala saxeexnay. Waxaa maalintii koowaad fadhi dheer wada yeeshay subaxii ilaa galabtii, iyadoo aanu markii horena halkan kaga sii shaqaynay guddidii farsamada ahayd 13-ka xubnood ka koobnayd oo wasaaradda qorsheynta uu guddoominayay Diirshe. Waxay ka hadleen oo lafagureen dhinac walba waxyaabaha aynu iska kaashanayna dalka Turkiga, oo dhinacyada beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigu qaybo waaweyn oo ka mid a ay ahayd biyaha, tamarta, ganacsiga iyo warshadaha. Marka waxaanu kala saxeexanay is-afgarad koobaya dhammaan ilaha dhaqaalaha ee dhinacyada kala duwan, tamarta, biyaha oo ay guddida dhaqaalaha qaybaha ka kooban tahay, dalka wax soo saarkiisa iyo kaabayaashiisa. Saddexda shay oo noogu muhiimsan oo aanu doonayno inay naga qaataan, nalana ogolaadeen, ayna marinayaan habraacii loo baahnaa, waxa weeye muuska iyo sisinta iyo liinta. Saddexdaa in koota ay nagu siiyaan, cashuur dhaafna nagu siiyaan, ay naga qaataan. Ugala hadalnay si aada iyo aada waxay ahaayeen dhinacyada wax soo saarka, beeraha oo dhinacyada kala duwan, dhowrkaa shay oo kala duwan ay ka mid yihiin, iyo xoolaha nool oo aanu iyagana ama ha noqoto lo'da, adhiga, geela, hadday danayn waa usoo bandhignay. Dhinac laga tegay oo khayraadka inagu dihin inagu duugin ma jiro.